Waa arrin dhibaatadeeda la weeye, waan ka gudbaynaa. Kenya maxaa ka cusub maanta?
Nuur, waa mahadsan tahay. Kenya maanta waxaa ka cusub maalin la dhaho Jamhuuri Day, waa public holiday maanta loo dabaaldegayaa. Waa maalintii dalka Kenya uu jamhuuriyad madax bannaan oo iskood isu maamulaysa ay noqotay. 12-kii December sanadkii 1963-dii ee Kenya waxa ay noqotay oo xornimo ka qaadatay Ha, xukun daakhili ah.
Gumaystiga Ingiriiska.
1962-dii madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya oo markaasi aan madaxweyne noqonin baa laga soo daayey xarig oo u xirnaa gumaystihii Ingiriiska oo dalkan gumaysanayay. Wuxuu noqday markaasi Ha, Jomo Kenyatta wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Kenya 1963-dii.
Jomo Kenyatta.
Marka xukun daakhili ah, jamhuuriyad iskeed u madax bannaan oo iyadu ismaamulaysa oo dadkuna soo dooranayaan madaxda iyaga ay doonayaan ama ay rabaan bay Kenya noqotay.
Jamhuuriyad iska madax banaan mise jamhuuriyad madax banaan?
Jamhuuriyad madax bannaan. Marka waxyaabo kale hoos gelinaysaa. Marka kadib markii madax banaanida Kenya ay qaatay, wuxuu noqday Jomo Kenyatta madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ay yeelato, isagoo muddo dhowr sanaha u xirnaa Ingiriiska oo markaasi gumaysanayay. Kadib waxa uu sameeyey xisbi la dhihi jiray KPU la dhihi jiray uu sameeyey, oo hal xisbi buu ahaa. Markii uu dhintay ninkaasi kadib waxaa dalka madaxweyne ka noqday Moi, oo isagana hal xisbi oo KANU la dhihi jiray sameeyey. Hal xisbi oo awood labu ahaa oo maaragtay dad badan oo dhibaato u geystay, oo tusaale ahaan Soomaalida oo kaleeto, Gaarisa Gubay, Wagala.
Wagala iyo xasuuq.
Ha, Xasuuq fara badan ilaa iyo haddana magdhow aysan helin. Kadib baa markaa waa kii ninkii la dhihi jiray Kibaki uu madaxtinimada la wareegay 2002-dii mise 2000 bay ahayd, meelahaasaan filayaa. Mise 2002 bay ahayd, 2002 bay ahayd. Markuu la wareegay kadib waa kii markii dambe markaas kadib xisbiyaa bilowday oo xisbiyo fara badan. Waad ogtahay hal xisbi markuu dalku leeyahay waa dhib badan tahay, laakiin markii axsaab fara badan dalku uu yeesho oo kaleete wax badan baa furfurmaya oo maaragtay nidaam dimuqraadi ah la qaadan. Marka waa kii ODM Waa kaligitalisa.
Laakiin hal xisbi hadduu ciyaa waa keligii talis.
Waa nidaamkii dadka lagu caburinaya Moi isticmaalaya KANU oo dad fara badan Soomaaliya lagu dhibaateeyey, oo Wagala iyo maaragtay Gaarisa Goba iyo dad badan ay xasuustaan oo dad badan oo Soomaaliya ay lagu xasuuqo, ilaa iyo haddana magdhow aan la siinin. Ilaa iyo haddana dad badan oo dhibaato maskaxiyan ah ama dhibaato loo geysto jirdil ah ay saamaysay baa ilaa iyo hadda jooga Gaaris iyo maarata Wajeer.
Ilaa hadda nool.
Marka nidaamka xisbiyad baa waa kii loo guuray, waa kii Kibaki uu yimaaday. Kibaki doorasho ku yimaaday, doorashadii kale 2007-dii dhacday waa kii mar kale isaga ku guuleystay. Axsaabtii way soo farabateen haddana. Waa kii 2013-kii doorashadu dhacday. Waa kii ninka la dhaho Uhuru Muigai Kenyatta, Jomo Kenyatta ugu horreysay madaxweyne dalka Kenya ka noqday, uu dhalay uu madaxweynaha ka noqday. Mar kale 2017-kii August waa kii doorashadu dhacday, waa kii Uhuru uu ku guuleystay doorashada, waa kii lagu celiyay, waa kii mar kale ku guuleystay. Hadda Uhuru baa ah. Marka Kenya waa 5 sano qofka uu haynayo xilka madaxtinimada, 5 sano weeye. Muddaxileedku waa 5 sano. Marka madaxweynaha 5 sano markuu hayo doorasho kale uu geli karaa, shan kale haddii ku guuleysto haddana shantaa kale uu qaban karaa. Marka 10 sano hadduu hayo, sharciga dalka waxaa isaga markaas ka mamnuucaya inuusan mar kale u tartami karin xilka madaxtinimada, ilaa dee ama dastuurka isbeddel lagu sameeyo ma ogi, ama maarata xil kaleeto oo ama ra'iisul wasaare ah in uu raadsado ma ogi. Marka maanta waxaa loo dabaaldegayay 56 sano guuridii ka soo wareegtay markii dalka Kenya uu noqday jamhuuriyad madax bannaan oo iskeed isu maamulaysa. Waxaa marka munaasabado fara badan ama guud ahaan dalka 47 ismaamul goboleed buu ka kooban yahay Kenya, intaba waxaa ka dhacay munaasabadaha way ka dhaceen. Marka intaa 47-da ismaamul maan ka tagno, deegaan kasta ama tuulo kasta way ka dhacaysa xafladdu. Munaasabadda ugu weyn marka waxay noqotaa meesha uu madaxweynuhu khudbadda markaas ka jeedinayo yaa munaasabadda ugu weyn lagu qabtaa. Marka waa la wareejiyaa oo dalka kolba meel baa lagu qabtaa munaasabado fara badan oo public holiday Kenya ka jira oo maalmaha qaran la dhaho. Marka tan maanta waxay ka dhacday garoonkan Nairobi ee Nyayo Stadium la dhaho. Marka waxaa dalka halkaas ku hogaamiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta, ku-xigeenkiisa William Ruto, hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Waxaan marka rabnaa inaan dul marro khudbaddii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo halkaasi uga hadlay. Khudbadiisa dabcan waxaan soo qaadanaynaa, waan dul maraynaa maadaama ay khudbad aad u dheer ahayd oo Kenyaanka u jeedinaya.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ka hadlay.
Khudbadiisa qaybta ugu horeysa wuxuu kusoo qaatay halgankii Kenya ay usoo martay in ay xornimo iyo Ismaamul isdaakhili ay hesho oo dalku uu noqdo dal isaga ismaamulaya oo gumaystihii ka baxa.
Ay hesho.
Kadibna wuxuu guda galay waxyaabaha maaragtay uu ka hadlay dhanka dhaqaalaha oo kaleeto, Waxbarashada oo kaleete, guryeynta oo kaleeto oo ka mid ahaa waxyaabaha xisbigan Jubilee ee madaxweyne Uhuru uu hogaamiyo uu dalka maaragtay waxyaabaha maaragtay uu dalka ka hirgelinayo. Amni oo kaleeto uu ka hadlay, caafimaad oo kaleeto uu ka hadlay oo ka mid ahaa waxyaabaha asaasiga oo ah xisbiga dalka hogaamiye ama isbahaysiga Jubilee ee dalka hogaamiye. Marka madaxweyne Uhuru Kenyatta arrimahaasi oo fara badan buu ka hadlay. Midnimadoo kale uu ka hadlay oo ka mid ahaa waxyaabaha asaasiga u ah oo dal walba uu horumar ku gaadho, bulsho kastana ay maaragtay horumar ay ku gaari karto. Marka waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ka hadlay. Maantana waxaa dadka qaar haddii aan xasuusino lagu magacaaba Jamhuuri Day, waa maalin fasax qaran ah oo loo dabaaldego markii Kenya ay madax banaanida ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo Kenya ka baxay.
Waa 1da Luulyo iyo 26-ka.
1da Luulyo iyo 26-ka Soomaa June oo gobolada waqooyi iyo 1da Luulyo ama 1da Julaay oo ah gobolada koonfureed.
June, ah.
Waa sidaas oo kaleta marka sida dadka ay u fahmaan. Marka waxaa laga soo wareegay Kenya markii xornimada qaadatay 56 sano.
Soomaaliyana maxaa laga soo wareegay?
Soomaaliya waxay ahayd 60-kii. Marka waxay noqonaysaa 56 sano, waxaa ku dartaa 3 sano ku dar, 59 sano.
59 sano.
Absolutely.
Marka Soomaaliya 3 sano ka horreysay Kenya.
3 sano ka horeysa Kenya, haa. 60-kii bay ahayd, tana 63-dii bay ahayd.
Tana 63-dii.
Haa. Marka saansaanta markay muuqato Kenya inay xornimo qaato waxay ahayd 62-dii oo Jomo Kenyatta Ingiriiska u xirnaa uu sii daayey, kadibna uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Kenya ay yeelato. Marka Kenya waa looga dabaaldegay, dadka aad bay u faraxsan yihiin maanta.
Waayahay. Aad baad mahadsan tahay. Dabcan waa run oo maanta waa Jamhuuriya Day baa maaragtay u tahay waddanka Kenya. Hambalyo ayaan leenahay.
Mid kale, Nuur, aan ku raaciya, Kenya waa wadan aad u qiimo badan marka la fiiriyo amni ahaan, waxbarasho ahaan, ganacsi ahaan iyo nolosha dadka isdhexgalka say ugu nool yihiin. Wadamada hadda reer galbeedka he inta badan isku tilmaama inay horumar gaadheen, xamada Kenya inay aad uga horeyso.
Odayaasheena qaar kaama ogole.
Dee qofku dhaliil, macnaha wadanka dhaliil waa wax waa dhici karaan oo maaragtay musuq oo kaleeto ah wax ugu badan. Musuqan marka qaarkood markaa fiiriso waxaad dhihi kartaa waaba daawo oo waxyaaba badan oo madaxaas la geli lahaa yaa lagu xaliyaa.
Waayahay, adaa igu celiyey musuqaas maaragtay, balaan ku yar laabano. Waxaa xidhan guddoomiyihii gobolka Nairobi ayaa xidhan. Waa Mike Sonko.
Mike Sonko.
Mike Sonko waa governaha Nairobi yuu ahaa.
Mike Sonko dad badan horta oo
Waxaa la sheegay inuu musuq maasuq u xidhan yahay. Waxaa kaloo la sheegay in uu xidhay maaragtay Nuruddin Yuusuf Xaaji.
oo ah Agaasimaha dacwad oogaha.
Dacwadoogaha.
Waa nin Soomaaliyeed wey.
Nin Soomaaliyeed.
Waxaa dhalay Yuusuf Xaaji.
Ah, Maxamed Yuusuf Xaaji waa dhalay. Marka waa Nuruddin Maxamed Yuusuf Xaaji.
Aad iyo aad.
Bal Mike Sonko maxkamadna waa la keenay. Uhuru Kenyatta laftiisu wuu ka hadlay macnaha kiiska Sonko. Maxaa ugu dambeeyey ninkii Sonko ah? Maxaa ugu dambeeyey?
Nuur, waa mahadsantahay. Mike Sonko horta waa nin ka soo jeeda qowmiyadda la dhaho Ama Kaambada la dhaho weeye.
Mukamba.
Waxay ku xoogan yihiin meelaha la dhaho Machakos, Kitui oo marka Garis lasii soco lasii maro iyo deegaano kaletay ku xoogan yihiin. Kaambada markaa xilligii Moi Kibaki.
Kamba ma Mise Mukamba la dhahaa?
Kamba marka Mukamba marka waa adiga waa un isla meeshii weeye. Marka Kenyaanka dhexdooda marka la adeegsanayo yaa Mukamba la dhahaa, laakiin markii macnaha hadda warbixinada la qorayo kalete Kamba community baa la dhahaa, Kikuyu community iyo maaragtay Luo oo kale, taasoo kalete weeye.
Kamba Kamba.
Marka
Marka Kambo ka soo jeeda.
Kambada kasoo jeeda. Marka waa marka la fiiriyo awood dalka qayb bay ku leeyihin, laakiin waa qabiilada ama qowmiyadaha Kenya aadka loo liiday way kamid yahay.
Walle.
Marka Kaambada, qabiil Kaambada la dhaho oo saan sheegnay ku xoogan ismaamuladan Machakos iyo Kitui oo Garis iyo Nairobi dhexaysa iyo isuu kasoo jeedaa, waa reer Nairobi. Asalkiisii sida isaga uu cadeeyey wuxuu ahaan jiray in iska burcadahoo qolyahan Dadka dhaca ah oo tuuga ah yuu ahaan jiray.
Chokoraa.
Muuqaalkiisana waa la heli isagoo telefishinkan Kenya laga leeyahay maxalliga ee Citizen u warramayo oo leh tuug baan soo ahaan jiro, waan xadi jiray, dadkan xadi jiray oo maarata lacag ka dhici jiray. Waa nin taajir ahoo lacag la weeye. Markaad fiirsana doorashooyinkii markii ugu horreysay xildhibaanimo kasoo bilaabay, kadib Nairobi buu senator ka noqday doorashada 2013-kii. Haddana wuxuu noqday governor buu noqday oo xilka hadda uu haya ah. Marka doorasho weligii muusan usoo istaagin ilaa wuu helaa. Marka hadda waxaan dad badan waxay isweydiinaya, waxay leeyihiin kursiga hadda xige uu usoo istaagi doono waa madaxweyne. Hadda madaxweyne istaagan wuu heli. Marka waa la iska qabtay ninkan. Marka waxaa lagu soo eedeyn lacag fara badan ilaa 300.
Iyo Ha, milyan ah in la dhacay oo la musuqmaasuqay baa lagu soo eedeeyey.
70 milyan.
Inta badan dadka waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin gamco furan oo maaragtay sida Aadan Barro kaleeta ah oo maaragtay dadka lacagaha siiya.
Wax siiya.
Waa nin taajira. Marka lacagahaas markii la dhacay waxaa amar bixiyey dacwad sugaha guuda dalka Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah nin Soomaaliyeed oo xilkaas isagu haya. Waa kii marka waxaa laga soo qabtay, xitaa macnaha wuu ogaa arrintan in ay jirto oo lasoo xirayo oo arrintaasi lagu daba joogo lacagtaasi la dhacay wuu ogaa. Gawaadhigu kaga baxay Nairobi, waa diyaarad muus kaga bixi karin, meel Voi la dhaho oo Mombasa u dhow yaa laga soo qabtay. Marka waa isagoo xadhiggii ama bahashi lagu xidhay lagu nuujiyo waxoogaa cabaadaya. Kadib waxaa la sheegay waxay isdagaaleen meesha, waxay isu dagaaleen ba nin boolis bay isu dagaaleen, in xoogaa uu xanuunsadaa la sheegay, isbitaalaa la geeyey, maxkamad baa la keenay. Maxkamad marka la keenay wuu xanuunsan yahay la yidhi. Eedihii iyo dabcan dacwadihii loo haystay waa la soo jeediyey. Adi shalay lacag 150,000 oo dollar ah oo boon ama maaragtay ahaa maaragtay oo xabsiga laga sii daayey, laakiin uu yahay ganaax yaa lagu sii daayey.
Damiin.
Damiin. Oka ereyga rabe kaasuu ahaa. Damiinkaas oo lacag 150,000 ah oo doolar ah, waxaan malaya 25, 15 milyan miya lacagtaas lagu sii daayey. Marka dacwaddu weli way socotaa.
Marka hadda banaanku jooga.
Banaanku hadda jooga. Xoogaa dadka qaar waxay leeyihiin waxaa weliba ku-xigeen xitaa muusan lahayn oo ninkii ku-xigeenka uu ahaa mar horuu xilka ka tegey oo ku-xigeen muusan lahaynba.
Yaa ka fanaa marka?
Marka laakiin hawlihii adiga dowladda way socdaan, maadaama dalku uu madaxweyne leeyahay, dee baarlamaan hoosena uu deegaanku leeyahay ama Nairobi Wasiire dabcan ha wasiire leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, afhayeen baarlamaan bay leeyihiin.
Dowladdii hoose shaqaynaysa.
Marka hawshu way socotaa, laakiin isaga waxoogaa siyaasadiisii waxaad moodaa in hadda ay mugdi gashay, oo qofka haddii marba musuq maasuqa lacag intaa leeg isagoo mas-uula lagu qabto, dee dadkan shacabkahana waa makhraatiyaal weeye. Marka si loogu codeeyo oo mar dambe aad kursi dambe u hesho aad bay u adkaanaysa, waayo sumcaddaadi baa dhimatay. Marka ninkaasi in badan oo markii hore sumcad ah yuu ku dhex lahaa bulshada, laakiin hadda waxaa moodaa in Marka isagoo taajir ah oo gawaadhi heli karaya, hadda kahor waxaa sameeyey maalin sidan oo kaleeto, hadda maanta Jamhuuri Day waa maalin public holiday ahayd oo maalin qaran ahayd buu wuxuu sameeyey, wuxuu soo xidhay dharkii ciidanka ee maaragtay lagu taxo, maaragtay garaadaha lagu taxo iyo koofiyadii weynada ciidanku soo xidhay.
Sumcadiisa hoos loo dhigay.
Marka wuxuu sameeyey meeshuu gawaadhi soo qaadan lahaa wuxuu soo qaatay tugtugtan ama bahashan bigibigidan labada lugood leh oo faraweyn oo dhowr boqol ah yuu soo kaxaystay. Marka midna isagaa saaran oo way hor socotaa, midna waa dad fara badan oo intuu lacaga uu siiyo uu soo kireeyo, iyagana way daba socdaan. Marka hadda ka horna mar uu madaxweynuhu maqnaa oo ku-xigeenkuna uu maqnaa baa jirto oo uu yidhi anaa dalka madaxweyne ka ah. Marka senator buu ahaa. Marka hadalhayn badan bay dhalisay marka arrintaas. Marka wuxuu yidhi maadaama madaxweynihii uusan joogin oo wadan hiblaayo jiro, ku-xigeenkiina uusan jirin oo wadan hiblaayo uu jiro, aniga kusimaha madaxweynaha kusimaha madaxweyne aniga ah buu yidhi.
Gudoomiyaha baarlamaanka yaa soo
Muuna ahayn, waana iska hadal badan weeye. Marka hadalhayntaas waa uu sameeyey. Hadda kahor waxaa jirta waagii Faarax Macalin uu ahaa
Marka maalinta dharka ciidanka waa lagu qabsada halaynteeda waa
Way jirta haa. Marka asagu wuu iska sameeyaa isagoon ka fikirin cawaaqibka iyo wax ka dhalan kara yuu iska sameeyaa wax. Hadda ka hor waagii Faarax Macalin uu ahaa xildhibaanka Lagdheer laga doorta, ahaana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xilligaas isagoo weliba da'yar buu wuxuu ku jiray baarlamaanka. Marka wuxuu sameeyey maalin buu dhagadhaga iyo waxbuu soo xidhay, marka si maaragtay anshaxa baarlamaanka aqalka imanaya ka baxsan buu usoo labistay. Marka xildhibaan baarlamaan ka mid ah marka farta ku fiiqo hadloo yidhi Mike Sonko xaggu fadhiyaa, wuxuuna qabaa dhar iyo maaragtay dhagadhago oo inta badan dumarka loogu talagalay oo nin xildhibaan ah aan ahayn waxyaaba maaragtay ku habboon.
Dhaqan looga baahan
Haa. Marka waxaan xasuustaa Faarax Macalin oo meesha fadhiya, marka wuxuu akhriyay marka sharciga baarlamaanka iyo qofka baarlamaanka markuu meesha imanayo waxyaabaha looga baahan yahay, qaabka in usoo labisay tahay, qaabka in u dhaqma ay tahay. Marka shuruudihii marka waxaa laga waayey xildhibaanku inuu dhagadhaga xidho, marka baarlamaanka laga saaray. Marka waa nin iska bulshaawi ah horta, oo inta badan maraha qaarkood waa aragtay isagoo cumaamad iyo maarata khamiis ka qaba, kitaabo quraan isagoo meelo ka qeybanaya, isagoo quraan akhrinaya. Ha, isagoo quraan akhrinaya, Facebook Live iska soo galaa isagoo oo surwaal dabagaab ah iyo finaanad qaba Facebook Live soo galaa, Facebook Live iska soo galaa isaga si ilmo ciyaar soo galaa. Marka waa nin iska Ha, marka waa nin la jaan qaadi karaa, cid kastoo la jaan qaadi karaa.
Calaa taxaal waa hogaamiyaha jirka saddexaad.
Marka hadda waxaa lagu sii daayey damiin baa lagu sii daayey, waana loo ballansan yahay marka maxkamadda in la hor keeno, cadaymihiina la keeno, si maaragtay lacagahaas iyo maaragtay musuq maalowta waa kaan sheegnay oo riboodkii ama warbixintii BBI da qofkii soo sheega in musuq maasuq, qofkii musuq maasuqay, qofkii soo sheegay in 5% la siinayo.
Haafkii la siinayo. Laga siiyay.
Marka dacwaddaasi markaa loo laaban doonaa.
Warar baa sheegaya in Yuusuf Xaaji laftiisu uu arrintaasi bilad ku mutaystay, maxaa ka jira?
Biladaas waan arkayey, laakiin dee ma ogi in taa darteed ay tahay, laakiin dacwado fara badan oo uu maaragtay Musuq maasuqa aad buu ula dagaalamay, waana dee nin haddii marka loo dhiyo maaragtay Kenyaan kalete madowga, waxaa laga yaabaa dee nin beeshiisa inuu u xaqliyo, maadaama laakiin bulshada waddanka ugu badan ay madow tahay, nin Soomaali in loo dhiibo waxay ahayd waxyaabaha ugu habboon si musuq maasuqa loola dagaalamo, waayo dadka ugu musuq maasuqa badan hadda dalka iyagaana bulsho ahaan ugu badan waa dadka madowga ah.
Ma caddayn karo. Kulley musuq maasuq aad buu la dagaalamay. Marka jawi u eexday iyo Kukuyu
Mama jirto, ma jirto. Marka kii wax sameeyaba wuxuu soo qabanayaa tuurta. Iska badaa kama gafanaa wasiirkii maaliyadda oo markii labaad xilka hayay, waa kii Rotich baa la dhihi jiray, waa kii isagana xabsiga lagu tuuray intuu musuq maasuqay. Marka qofku xilku dooni ma ha hayee, amar wuxuu ka haystaa madaxweynaha in xilku dooni hayo qofka hadduu musuq maasuqay, xitaa madaxweynaha ku-xigeenkiisa muxuu ahaa?
William.
William in la soo qabto. Uhuru naftigiisa wuxuu yidhi xitaa aan Uhuru ah haddii aan wax dhaco soo qabta buu yidhi, waa xabsiga dhiga. Maxaa weeye dee waa haddii musuq maasuqdo waxaa weeye waa dhibka ugu badan musuq maasuqa
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Waan uga mahad celinayaa Barre Ilka Casow, dabcan dhinacayga midig fadhiya, inoona soo ururiyey xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba dalkani Kenya ee aan ku sugannahay. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.